Dowladda Soomaaliya ayaa ku faantay in horumaro badan laga gaaray doorashooyinka dalka, iyada oo weli khilaaf uu ka taagan yahay doorashooyinka. Waxaa warkaasi noo haya Dabaashe.
Xilli weli ay muuqato isqaqabsi xooggan oo ka jira doorashada Soomaaliya, tiro saddex jeerna dib u dhac xooggan uu soo wajahay jadwalkii kala duwanaa ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa dhinaca kale qoraal u muuqda xukuumaddu inay ku faanayso in guulo muhiima laga gaaray doorashooyinka ay soo saartay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay horumarada ilaa hadda laga gaaray arrimaha doorashooyinka tan iyo markii maamulka doorashada iyo amniga dalka uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqad kasoo baxda xafiiska Rooble ayaa waxaa lagu soo koobay dhammaanba waxyaabihii qabsoomay ilaa iyo markii wadahadalada doorashooyinka ay bilowdeen tan iyo markaas wixii ka dambeeyay heshiiskii 27-kii May ee sanadkan 2021. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarada laga gaaray doorashooyinka oo mid walba la cadeeyay taariikh ahaan iyo xilligii la qabtay. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, ayaa shaaca ka qaaday in guulo badan laga gaaray saxiixii heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka arrimaha doorashooyinka, guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka cabashada laga keenay, kulamadii ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta oo ina guulo waaweyn laga gaaray, guddiga doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka ina soo saaray jadwalka doorashada ayaa kamid ah waxyaabaha qoraalada ay soo saartay, qoraalada lasoo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ay ku faantay xukuumaddu in guulo waaweyn laga gaaray doorashooyinka. Sidoo kale waxaa warqada lagu soo bandhigay dadaalada dib u heshiisiinta gobolkaasi Gado iyo guddiga ra-iisul wasaaruhu oo magacaabay ee loo diray gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo ina natiijo laga keenay. 27-kii May waxaa la saxiixay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka. Isla 30-kii May ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta xubnaha doorashooyinka cabashada laga keenay. Isla 31-kii Mayna ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaabilay xubnaha midooda musharaxiinta ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. 19-kii Juunna ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal ee kan xalinta khilaafaadka. 29-kii Juunna Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka. 19-kii waa 29-kii Juun isla ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ee Gado. Ra-iisul wasaare Roble sidoo kale waxauu la kulmay wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlay hirgelinta amniga iyo doorashooyinka iyo taageero xooga sida loo siin lahaa, wuxuuna kulankaas uu dhacay 5-tii Julaay. Isla 7-dii Julaay ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray waxa uu isla 7-dii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxa uu socdaal 4 cisho qaatay ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo dhameeyo heshiiskaasi. Isla 21-kii Julaay ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in xal laga gaaray arrinta Gadob. Isla 22-kii Julaayna ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal si ay u dardargeliyaan si loo qabto doorasho hufan oo ka fog eex iyo ninjeclaysi. 22-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku keenay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isku khilaafay habraaca doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. 25-kii Julaay ra-iisul wasaaruhu waxauu magacaabay guddi xaqiijiya qoondada haweenka 30%. 25-kii Julaayna ra-iisul wasaaruhu aalada fogaan aragga ayuu kula kulmay hogaanka madasha, waa hogaanka Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasuu ku booriyey dedejinta doorashooyinka. Marka laga tago qoraaladan oo dhan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu baahiyey ka sokow, ilaa hadda ma muuqato wax horumar ah oo weyn laga gaaray doorashooyinka marka loo eego intii jadwal ay soo saartay xukuumaddu ilaa hadda dhaqangeli la. Waxaana ugu dambeeyay 25-ka bishan uu qorsho u ahaa in xarumaha maamul goboleedyadu ay ka bilaabdaan doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ilaa hadda weli aan lagu guuldaraystay. Magaalada ugu dhowsay doorashada inay ka bilaabato ayaana noqotay magaalada Kismaayo, oo siyaasiyiintu qaar ay ku qeexayaan in Axmed Madoobe u dedejinayo culeys siyaasadeed oo maamulkiisa koraya haddii la gaaro bisha Agoosto. Maamulada kale dalka qaarkood ayaa u muuqda kuwo weli aan u diyaarsaneen marka loo eego Galmudug, Puntland oo maanta xildhibaanadooda fasax kooban galay, Hirshabelle oo qaarkood weli aysan ku sugnayn magaalada Jowhar oo caasimada maamulkaasi ah. Xukuumadda federaalk ayaana sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray doorashooyinka, welise waxaa muuqda isqaqabsi iyo in sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland aan wax xala laga gaarin.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta fasax kooban galay xilli qorshuu ahaa inay bilaabato doorashada sanatarada aqalka sare. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 19aad ee kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Fadhiga maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa 41 xildhibaan. Furitaan kadib, gudoomiyaha ayaa la wadaagay mudanayaasha in waqtiga kalfadhiga oo ahaa 45 cishe ee ka hartay maalmo kooban, loona baahan yahay maalmo dheeraad ah oo ku eg doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib ayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada maamulka Puntland waxay cod aqlabiyeed leh ku ogolaadeen in ilaa 3da bisha Agosto 2021 fasax kooban ay galaan golahu, sida uu warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan.
Fadhiga 45ta cisho inaynu ka kororsanno oo muddo ku eg doorashada aqalka sare ee ajandaha qodobkaas dhammaystirkiisa muddo ku eg aynu kororsanno, iyo qodobka labaad oo ah maadaama hadda ajanda inoo yaallaa uusan jirin oo ka horreeya qodobkaas, inaynu fasax kooban iska galno ilaa iyo 3da bisha haddii Rabbi idmo. Waxaana doonayaa inaynu isla qaadano haddii Rabbi idmo. Yaa qaba inaynu fasaxa inaynu muddada 45ta cishaa kororsanno muddo ku eg qodobka doorashada aqalka sare, inaynu kororsanno fasax koobanna ilaa 3da bisha aynu galno? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 36 ayaa fasaxa kooban isla qaadatay iyo kordhinta muddada fadhiga golaha. Diidmo ma jirto, 5 mudanena waa ka aamusay. Sidaas fasaxa kooban iyo kororsiimadaas fadhiga ay ansax inoogu tahay.
Maalmaha soo socda ayaa la filayay inay bilowdaan doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka sare oo ay dooranayaan xildhibaanada maamulada dalka jira. Fasaxa ay galeen Golaha Wakiilada Puntland ayaana dib u dhac horleh ku keeni kara doorashada aqalka sare ee dalka.
Markaana war degdeg ah oo na soo gaaray, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa u magacaabay saddex sargaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta booliiska iyo weliba nabad sugidda baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la-yahay tan iyo 26kii Juun ee sanadkan. Xeer ilaaliyaha ayaa faray taliyaha ee NISA inay ula shaqeeyaan saraakiishani magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay fursadaha ee furashada gal dacwadeedka ay usoo gudbisteen ehelka ay ka maqnayd Ikraan Tahliil. Toddobaadadii lasoo dhaafa ayaa waxaa aada loo hadalhayay maqnaanshaha Ikraan Tahliil oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda NISA, iyadoo eheladeeda ay sheegeen in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta nabad sugidda Soomaaliya. Markaana wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay inay ku raad joogto maleeshiyaha dil ka geystay galbeedka gobolka Mudug. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa cambaariyey weerar dad lagu dilay oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan. Weerarka oo ay ku dhinteen laba ruux, hal qofna ku dhaawacmay, ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhagxanya Cadde oo u dhexeeya Galdogob iyo Saaxa Wanaag ee galbeedka gobolkaasi Mudug. Wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in weerarkaas uu yahay fidno cusub oo xasiloonida deegaanka iyo wada noolaanshaha dadka deriska leh lagu qalqalgelinayo, wuxuuna ku baaqay in kooxdii dembigaasi geysatay sharciga la horkeeno, baaritaan qoto dheerna lagu sameeyo xiriirka ka dhexeeya kooxaha deegaanadaas mar waliba dilalka ka geysta iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal markaasi uu kula jiro dowlad goboleedka Galmudug. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa tobaadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, ha yeeshee ay barbar socdaan dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay geysanayaan maleeshiyaad hubeysan. Waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo iyo dilal markaasi qorsheysan oo la xiriira dhanka aanooyin qabiil, iyadoo madaxda wasaaradda amniga iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dhowr mar ku celceliyeen inaysan marnaba aqbali doonin dilalka qorsheysan iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleeda, ha yeeshee u muuqata inay yihiin kuwo weli wax sii socda, islamarkaana maamulka Galmudug aysan waxba ka qabanin.
Midowda Yurub ayaa dhimay mushaaraadka ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Midowda Yurub iyo weliba la howlgalayaashooda caalamiga ayaa kala bar dhimay miisaaniyadda ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee Soomaaliya kadib markii si qarsoodi ay uga baxeen askarta Kenya. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa u sheegtay baarlamaanka Isniintii in Kenya ay ka heshay 4.5 bilyan oo shilinka Kenya howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM muddadii 12-ka bilood ilaa iyo Juun 2019, marka loo eego bartilmaameed ahaan 8.5 milyan oo shilinka Kenya ah. Dhimitaanka ayaana la xiriira qeybta ka bixitaanka ciidamada Kenya ee loo soo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii si ay uga difaacaan dowladda ay taageerto beesha caalamka weerarada Al-Shabaab. Baarlamaanka Kenya ayaana beeray sababta keentay in lacag yar ay uga hesho ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya marka loo eego miisaaniyadda. Lacagta la helay waxay ku saleysan tahay tirada ciidamada dhabta ah ee la keenay Soomaaliya bishii Luulyo 2018-kii. Tirada ciidamada ayaa markii dambe la dhimay. Xogayaha ee maaliyadda ayaana yiri isaga oo aan shaacin tirada dhabta ah. Sideedda dal ee AU oo ah kuwa ugu waaweyn ee dhaqaalaha ku bixiya AMISOM iyada oo loo marayo xarunta nabadda ee Afrika ayaa taageeray barnaamijka iyo weliba howlaha Midowga Afrika. Midowga Yurub waxa uu maalgeliyey gunooyinka ciidamada AMISOM iyo weliba booliiska, mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, qarashaadka ku baxa howlgallada xafiisyadooda iyo kuwo kale. Xafiiska taageerida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhan kale waxa uu taageero dhanka saanada ah siiyaa ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa amniga qaranka Soomaaliyeed inta ay socdaan howlgallada wadajirka ah. Beesha caalamku waxay bixisaa 1,028 oo doolar oo u dhiganta 111,229 oo shilinka Kenya askar kasta bishii. Askari kastana bishii waxa uu dowladaha ay ka tirsan yihiin waxay markasta ka jirtaan $200 oo u dhiganta shilinka Kenya ee 21,640 qarashaadka maamulka, taa oo ugu dhiganta in guryahooda uu kula noqonayo askariga $800. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa maanta dib uga qarxay dalka Itoobiya, iyadoo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasina uu sii kordhayo. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxauu ka dhacay duleedka magaalada Garbaciise, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Soomaalida iyo Cafarta, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga uu dagaalka uu ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkani uu u dhexeeyo xoola dhaqatada Soomaalida ah iyo maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka Cafarta, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii xoola dhaqatada Soomaalida ah oo kaashanaya ciidamada dowlad deegaanka ay weerareen halka uu dagaalku ka socdo oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Cafarta. Wararka laga helayo dagaalka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ay ku dhinteen 10 ruux oo labada dhinaca, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena weli la sheegay in halkaasi rasaas laga maqlayo. Magaalada Garbaciise waxa ay dhacdaa jidka isku xirta Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ay sheegtay in ay daafici doonaan dadka Soomaalida ah ee degan aagga Garbaciise iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dagaal Sabtidii lasoo dhaafay uu ka dhacay aaggaasi la sheegay in ay ku dhinteen Soomaali badan, kadib markii halkaasi ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Cafarta.
Markab ay leedahay dowladda Indiya ayaa xeebaha Soomaaliya ka bilaabay dhoolatus military. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Dhoolatus sanadla ah oo ka bilowday magaalada Mombasa, kaas oo soconaya inta u dhexeysa 26-ka Julaay 2021 ilaa 1-da Agosto 2021, ayaa markabka loo yaqaana Talwar oo dowladda Indiya ay leedahay waxa uu ka sameeyey xeebaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidanka badda Indiya ayaa waxa uu sheegay in dhoolatuskan laga soo bandhigayo ama lagu soo bandhigi doono awoodda ciidamadan ay u leeyihiin ilaalinta biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxaha burcadbadeeda. Indiya waxaa ku helinaya dhoolatuskan 12 dal sida Mareykanka, Indiya, ururo kale oo caalami ah iyo dowladda Kenya oo martigelinta xoogeeda leh, maadaama magaalada Mombasa loo doortay goobta laga bilaabayo howlgalka. Dhoolatuskani waxaa diiradda lagu saarayaa khataraha mase ka hortagista khatarta falalka afduubka burcadbadeeda, badbaadinta marka ay markabka qabsadaan ama doon, iyada oo si feejigan loo ilaalinayo dadka la socda ama hantida saaran. Afhayeenka u hadlay ciidamada badda India waxa uu tilmaamay in nabadgelyada badaha ay qeyb ka qaadanayso isugudubka ganacsiga si xor ah oo ka fog walwalka laga muujinayo kooxaha qafaasha kadibna duldhiga lacago fara badan oo madax furasho ah. Ciidamada badda Kenya ayaa fursadda u helaya in ay ka faa'iideystaan dhoolatuskan ay sameynayaan maraakiibta hubka casriga ah ku xiran, islamarkaasina ay la socdaan askar loo dhameeyay hubka iyo qalabka ay kula howlgalayaan xeebaha Soomaaliya.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, ugu yaraan 57 qof oo muhaajiriin ayaa ku dhimatay xeebaha Liibiya, iyadoo dad kalena weli la baadigoobayo. Ugu yaraan 57 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay qalimatay dooni ay saarnaayeen xilli ay marayeen xeebaha dalkaasi. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ayaa sheegay inuu ka naxsan yahay dhacdadani ee Liibiya. Hay'adda waxay intaasi ku dartay in 20 dumar ah iyo weliba laba caruura ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay halkaasi, lamana oga waxaa sababay dhibaatadan ka dhacday xeebaha Liibiya, waana tiradii ugu badneed ee dadka muhaajiriinta ah ee ku dhinta xeebaha dalkaasi ee doonaya inay gaaraan